Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar lagu xirayo akoonnada sharikadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano. Munaasabad loogu mahadnaqayo Soomaalidii gurmadka u fidisay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda magaalada Beledweyne oo Muqdisho lagu qabtay. Go-aankii maxkamaddii Sacuudiga ahayd ay ka gaartay kiiska wariye Jamaal Khashoggi ayaa isna la cambaareeyey. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kalena waad ku daawan doontaan Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ururka horumarinta Hiiraan ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad loogu mahadnaqayo Soomaalidii gurmadka u fidisay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintan inoo haya.
Marka laga soo tago hay-adaha dibadda, waddamada shisheeye iyo deeqbixiyaasha, waxaa gacan weyn oo gargaar ka geystay wax u qabashada dadkii ku dhibtooday fatahaadii Beledweyne Soomaalida dibadda iyo gudahaba ku dhaqan oo maamullo, ururo, culummo, jaaliyad iyo dad caadi ahba isugu jira. Munaasabadanina waxay ahayd mid mahadnaq ah oo dadkaasi iskood u soo gurmaday loogu muujinayay in reer Beledweyne ay abaal weyn ka hayaan gacantii loo fidiyey.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan guddiga gurmad qaran oo ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka, guddiga culimada Soomaaliyeed, ganacsatada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeysay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo iyaga naf iyo maalba la yimid.
Marka laga soo tago dhinacyada Beledweyne soo gaarsiiyey gargaarka hoyga, howga iyo hungurigaba isugu jira, waxaa dhinaca kale kaalin weyn qaatay dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo iyagu aqoontooda dhinaca caafimaadka ah ku taakuleeyey dadkii guryahooda ka soo barakacay, kuwaas oo inta badan ay haleeleen xanuunno ay dhaliyaan cadceedda iyo nadaafad xumida.
Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka oo iyaga naf iyo maalba la yimid, welina hooshoodii wada, ugu horeeyaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Naqaabat Adibaa Soomaaliyiin. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha, ururada samafalka, bahda ee waxbarashada dhammaanteed, ururka haweenka Soomaaliyeed oo iyaga qeybaha aan soo sheego dhanna way ku jiraan, si gaarna way u shaqeeyeen.
Masaajidada ayaa lacago fara badan laga ururiyey. Waxaa sidoo kale dhaqaalo aan la dhaylsan karin ku deeqay jaaliyadaha, iyadoo qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jirana ay gurmad kaalin libaax ku lahaayeen.
Sidoo kale xisbiyada dalka ka jiro oo iyagan sidoo kale naf iyo maalba la yimid, jaaliyadaha Soomaaliyeed, masaajidda iyo xarumaha gudaha dalka iyo dibaddiisa, gudaha dalka ugu xoog badnaa masjidka Abu Hureyra, ururada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Fatahaadii Beledweyne ku dhufatay sanadkan waxa ay muujisay awoodda Soomaalida, iyadoo dad badani ay rumaysan yihiin in haddii shacabku ay isku go'aansadaan inay iscaawiyaan ay suurtagal tahay in laga maarmo kaalmada dibadaha laga keeno. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sano ah uu webiga ku jabsado magaalada Beledweyne, khasaare naf iyo hanti ahna soo gaarsiiyo dadka magaaladaasi ku dhaqan.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan ay bangiyada gaarka loo leeyahay ku farayso inay xiraan akownada uga furan sharikadaha dhowaan kusoo badanayay Soomaaliya ee la xiriira ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo uu u diray bangiyada dalka waxa uu ku yidhi: Mudanayaal, waxaa laydinla socodsiinayaa in guddiga maamulka Bangiga Dhexe kala fadhigiisii 43aad ee qabsoomay 28-kii bishii Oktoobar uu ka soo baxay qaraarka lambarkiisu uu yahay 43-ga, kaasoo lagu farayo in sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay ay ka xiraan dhammaanba xisaabaadka ganacsatada iibiya lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ah uga furan bangiyada ganacsiga, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Qoraalka ayaa lagu yiri, sidaa daraaddeed waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya idin farayaa inaad fulisaan qaraarkan, sidoo kale in aad soo dirtaan warbixin lifaaq ah oo sheegaysa dhammaanba xisaabaadka u furan iyo cadadka lacagaha ku jira. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijiyey arrintan, isaga oo sheegay in ay dacwo soo gaartay.
Waxaa na soo gaadhay cabashooyin dad Soomaaliyeed shacabi ka cabanayaan shirkado ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga, waxaan loo yaqaan currency trading afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Marka dadkaas waxay leeyihiin waa dad inta faa'iidooyin loo ballan qaaday dabeetana khasaare ka soo gaadhay. Dhowr cabasho oo caynkaasa baa noo yimi.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in sharikadaha sarifka lacagaha qalaad aanay shati ama rukhsad shaqo ka haysan dowladda Soomaaliya, iyaguna aanay garanaynin.
Annagu ma naqaan dadkan ka ganacsada lacagaha qalaad, waayo dad ma aha dee shati ama license ka haysta bangiga dhexe, ogolaansho ka haysta bangiga dhexe. Ma jiro bangiga dhexe cid uu siiyey shati ay kaga ganacsan karaan waxaan loo yaqaan currency trading ama lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga laga ganacsado.
Waa gartay.
Marka cid kastay yihiinba waa dad uun dee qaab khayrul sharciga ku shaqaysanaya.
Guddoomiyuhu waxa uu beeniyey in ay jiraan sharikado ganacsi oo arrintan dabada ka riixaya, bangigana ku qasbay in ay go'aankan qaataan.
Bangiga dhexe cidna gaar ah lama jiro ama dhinac ma siiyo, ganacsatadana dhexdhexaad buu yahay. Laakiin shirkadaha aad ka hadlaysa, haddii shirkadaha ganacsi aad ka hadlaysa ama baananka ama xawaaladaha, licence bay uhaystaanba adeegyada ay bixiyaan iyo shaqooyinkeeda oo dhan licence bay uhaystaan. Waa dad ka sharciyeysan bangiga dhexe. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa halkan waa dad aan wax sharciya lahayn baynu ka hadlaynaa.
Ma jiro wax wara oo ilaa iyo hadda ka soo baxay sharikadaha forexiska, lamana oga in bangiyadu ay u hoggaansameen amarka Banka Dhexe ee Soomaaliya iyo in kale. Go'aanka maxkamad Sacuudi ahi ay uga baryeeshay kaalyo sare oo ku dhow dhaxal suge Maxamed bin Salmaan inuu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi ayaa la kulmay cambaareyn caalami ah, iyada oo lagu qeexay ka been sheegid cadaaladeed, balse helay taageerada Maraykanka. Shan qof oo aan magacooda la shaacin ayaa Isniintii dil loogu xukumay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, halka saddex kale lagu riday xukunno xabsi oo marka laysku geeyo gaaraya 24 sannadood. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa go'aankan ku qeexay tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtamayo kuwii ka dambeeyey dilka. Waxaan ku cadaadinaynaa daahfurnaan intan ka badan iyo inay qof walba la xisaabtamaan, ayuu yiri sarkaalka. Ha yeeshee go'aanka maxkamadda ayaa waxaa dhaleeceeyey Turkiga oo ku qeexay natiijo fadeexada oo beri yeeshay kuwii soo diray dilayaasha oo ay ula jeedaan Maxamed bin Salmaan. Riyaad ayaa ku qeexday dilkii Khashoggi inuu ahaa howlgal fallaago oo dhaxal sugaha uusan wax kaalina ku lahayn. Ha yeeshee CIA da Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Agnes Callamard ayaa si toos ah ula xiriiray Maxamed bin Salmaan dilka, eedeyntaasi oo si daran ay u beenisay boqortooyada. Agnes Callamard ayaa sidoo kale go'aanka maxkamadeynta ku qeexay mid aan u dhoweyn cadaalad uu helo Khashoggi. Warbaahinta dalka Indonesia ayaa maanta oo Talaadaha sheegtay in bas rakaab siday uu ka dhacay buur dusheeda, isaga oo waadi buurta ka hooseeya 150 mitir ku hoobtay. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday 26 qof, 13 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta ayaa ciidamada bileyska kasoo xigatay in qiyaastii 50 qof ay saaraayeen baskaasi buurta ka dhacay. Waxa uu ka tegay Palembang isaga oo kusii jeeday Bengkulu oo ku yaala jasiiradda Sumatra ee galbeedka Indonesia. Askari ka tirsan bilayska wadooyinka waaweyn ayaa TV-ga One u sheegay in saraakiishu ay baarayaan sababta shilkan dhalisay.
Muuqaalada ayaa muujinaya dad isku xiriirsan oo isku dayaya in burburka baska ay ka soo jiidaan webiga. Shilalka wadooyinka ayaa ku badan wadanka Indunuusiya maadaama jidadku ay maraan dhul buuraley ah, iyada oo inta badanna baabuurtuna ay yihiin kuwa gaboobay. Dibadbaxayaasha Ciraaq ayaa maanta sare u qaaday banaanbaxyada ay wadaan, iyada oo mas-uuliyiinta Baqdaadna ay sii noqonayaan kuwo tabar daran oo raadinaya hab ay uga baxaan ismari waaga siyaasadeed. Fagaaraha Taxriir ee magaalada caasimadda ah ayaa mar kale waxa ay dadka bilaabeen inay buuxiyaan, iyaga oo caddaynaya inay kasoo horjeedaan magacyada dad la sheegay in loo diyaarinayo inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha. Sawirada dadkan oo la dul saaray calaamad istallaab ah oo gaduudan ayaa lagu dhejiyey dhismooyinka iyo teendhooyinka ku yaala hareeraha goobta dibadbaxa uu ka socdo. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale xanibay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalka, ilinada iskuulada, jaamacadaha iyo dhismayaasha dowladda. Kadib markii ay xoogaa qaboobeen, dibadbaxyada ayaa dib u soo xoogeysatay dhowaan, iyada oo shacabka ay doonayaan in ay xididada u siibaan nidaam siyaasadeed oo ay ku sheegeen in uu musuq maasuq ku xididaystay. Waxaa weli socda oo laysku mari la-yahay wadaxaajoodyo ku saabsan musharaxii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi oo iscasilay bishii Nofembar kadib dibadbaxyada. Markana kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Mascade oo Minnesota jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ayaa waxa uu furmayaa bisha January ee fooda inagu soo haysa oo maalmo kooban uun ay naga xigaan. Waxaa kubadda cagta qaaradda Yurub ayaana doonaya suuqaasi inay ka faa'iidaystaan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa iyadu xilli ciyaareedkan waxa ay ku bilowday ciyaaraha si gaabisa oo 18 kulan oo ciyaartay 20 gool oo keliya ayay dhalisay. Taasina waxay keentay macalin Simeone inuu suuqa galo, uu soo raadsado in uu gegida kooxda Atletico Madrid kusoo xerogeliyo weeraryahan kooxda u keeni kara goolal badan inuu dhaliyo. Ciyaaryahan Edinson Cavani oo kooxdiisa PSG aanay isku wanaagsanayn ayaa la hadalhayaa inuu tegi doono magaalada Madrid. Ciyaaryahankan 32 jirka ah ee u dhashay waddanka Uruguay ayaa booska PSG waxaa kala baxay ciyaaryahan Icardi oo kooxdu ay amaah ahaan uga soo qaadatay kooxda Inter Milan. Sidoo kale xidigaha Neymar iyo Mbappe ayaa iyaguna boosaskooda haysta. Ciyaaryahan Cavani ayaa la rumaysan yahay haddii uu tago kooxda Atletico Madrid in uu ku soo kordhinayo dhinacooda weerarku inay goolal badan dhaliyaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo macalinkooda cusub ee Mikel Artetana waxa ay suuqa ugu jiraan siday xidiga doora kooxda Arsenal u keeni lahaayeen si habdhaqanka iyo qaabka ay kooxdu u ciyaarto wax lagaga bedelo. Qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la rumaysan yahay meelaha ay kooxdu ka liidato inuu ka mid yahay, waxaana haatan wararku ay sheegayaan kooxdu inay suuqa ugu jirto sidii ay kusoo xerigelin lahayd xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Leicester City ee Wilfred Ndidi. 23 jirkan u dhashay waddanka Nigeria ayaa kooxda Arsenal waxay doonaysaa inay kusoo bedelato ciyaaryahan Granit Xhaka oo kooxda Arsenal aanay isku wanaagsanayn, islamarkaana ay raaciso lacag gaaraysa 44 milyan oo ganiga Ingiriiska. Haddii taasi ay ka ogolaato kooxda Leicester City, ciyaaryahankani waxa uu kusoo biiri doonaa bisha January marka la gaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waddanka Talyaanigana warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Juventus ay doonayso mar kale inay soo xerogeliso ciyaaryahankii ay Manchester United uga iibisay ee Paul Pogba. Pogba ayaa in dhoweydba waxaa carqaladu ay ka haysatay amaba uu culays kaga imaanayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, weliba xidigihii kooxda ugu ciyaari jiray waagii hore, sida xidiga ay ka mid yihiin Gary Neville oo marar badan ku eedeeyay ciyaaryahankani inaanuu xil iska saarin inuu kooxda Manchester United si wanaagsan ugu dheelo. Kooxda Juventus ayaa haatan waxaa leeyahay lacag gaaraysa 52 milyan iyo ciyaaryahan Amir Khan ayaa waxay doonaysaa in ay ku soo bedelato ciyaaryahankan. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa isagu toddobaadkan uun ku soo laabtay garoomada kadib markii uu dhaawac muddo kaga maqnaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.